Markaan tegay barxadda waxaa dhacday aan hadalka idiin kala dhaafin. Mid yaroo gacmo yaryar maaragta, hadda waa xiran yahay. Ilmo beerdoono, cod dheer baa waxaan ku leeyahay: gabdhihiinni inta igu aamini weyseen baa raggiinni baskoolad aniga iisoo qaadanaya. Anoo gabana baa wiilashiinni baskoolad aniga iisoo qaadanayaan, gabdhihiinni intaa igu aamini weyseen. Horta midtaasaan ka leeyahay inaa awood leeyahay oon Garoowe awood ku imaaday kuna laandheereeyay baana idin tusay. Horta mid taas iga qabto, iga hooya. Midda labaadoo kaleeto, cunug yaroo sarkhaansan buu ahaa, xabadda geesgees buu u tuurayey, dhulkaa loo dhigay. Welibana meeshuu xabadda ku furay meel kale maaha, way wada ogyihiin reer Garowe dhan, wayna maqlayeen. Barxadda Garowe ahayd oo saldhig halkan yahay oo ciidankii dowladda joogaan. Waa la baacsaday, waa la soo qabtay, haddana waa xiran yahay. Isagaa fal dambi isku day dil sameeyey. Horta midtaasaan ka leeyahay. Tabartiisana waa la tusay. Afar gaari oo buuxbuuxa aniga igu timaadeen, afar gaari, saddex naagaa oo rag idin wehel yeelaan. Waxaana rabteen Huda inaad qabataan oo jiijiidataan oo saa. Horta anugu walaalayaal, Yurub baa ka imaaday, meel nadiifa baa ka imaaday. 6 bilood kastana aan maro, mataqaanaa toole ii sheeg, dhakhtar maro. Gabdhihiina uskagaysan oo baa ku yidhahda bahalkii darteed la bararay. Horta mid baa idiin sheegayaa: tiiniini ninka caddaanka qabi jiray oo soo tuurayna oo qaylinayso naagta laandheeraayo Garowe iskale caynaysana waa u jeeday. Anoo cod dheer baa waxaa kugu leeyahay, cod dheer baa waxaa kugu leeyahay, anuu ma caytamaya, gacan baa ka hadlaya niyo haddii laysoo raadsado. Haddana waxaa xayaadayaa, hawo qaadanayaa, leyr qaadanayaa, si qurux badan laysoo dhaweeyey. Laaska dowladda Waqooyi Bari baa isoo dhaweysay. Halkaa nin baa fariin uga dirayaa in adeerkay ah oo aada uga shaqeeyay inaan halkan imaanin, oo god walba u galay, oo aanan ogeyn inaanan ogeyn u maleeya. Horta in adeer barasho wanaagsan. Qofta kula hadlaysa waa taqaanaa, waa Huda. Meeshaana waa lagugu soo dhaweeyo, waa timaaday. Aniga adigana waxba nagama dhexaynin, dad ilma adeera ahayn. Garan maayo inay siyaasad dhanka dowladda ah ay igula dagaalaysay. Garan maayo inaa dhanka gabdhaha yararoo ilma adeertaay aa ka xumaatay. Garan maayo inaa iska horka shalay kuu yaalay inaad jabisid, in la jabiyo inaad diidan tahayna, taana waa garan waaye. Hal mid baa in adeer halkan ku leeyahay: shalay xiniyahaagaa ku dagaalamaysay, afkaagaa Majeerteen laflaf ugu soo kicisay, maantana adigaa u niikinaya sida caadiga. Cod dheer waxaa kugu leeyahay: qoftan waa kaa caansan tahay, qoftan waa kaa laandheeraysan tahay, qoftan aaladda waa kaaga soo horreysay, qoftan ma hor istaagi kartid. Adoo dowladda lacag ka qaata, afhayeenna social media ugu jooga, anoo afkayga ku jooga, dowladna lacag uga qaadan, laandheereeya, xabadarito meeshaa raba ka xabadarito, ka baashaala, xorriyadeydana ku socda oo ku mara meel walba. In adeer macaan, meeshaanaan jooga aniga shalay afka ugu dagaalamayay yaa baa maantana ugu dagaalamayaa. Waxaana ogahay Harti oo dhan haddii laysku daro kulligood inuu qof aanan reer aanan halkan wiil uga dhiman aysan jirin. Maamulka sida saxdaa la wada leeyahayna waa kan kowdhe. Hadday adigu halkaas xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo cuqdadii ay kaa gashay ama lacagtii ku bedeshay xaaraanta ahayd, anuu ima bedelin baa ku leeyahay in adeer. Daba shaqayntaa xalay iga daba shaqaysayna kumaanan ogeyn, laakiin waxaa ku ilaawayaa Sharma Boy baa ku ilaawayaa, isagoo xale garabkayga taagnaa isagaa ku ilaawayaa sidaa caadiga ah. Genaraal, waa ku salaamay.
Wadaama waa kaa qaadisay tahay.
Waa badinay.
Wal maxay dhihine?
Waa badinay, waa badinay.
Laa ilaaha illa Allah.
Gaalkacyaa ka timi, ma soo badi baa istiri, ma beerkay kaa laabeen. Horta waan ku salaamayaa, see tahay? Ii waran.
Waa kaa qaada, waa qaaqa, waa ku taaganahay. Miya Cabdi, waa ku salaamay. War xaalad baa dhacday.
Ka warran Gaalkacyo, ka warran ilaa Sacaano, see laguu soo dhaweeyey?
War xaalad War Laascaano waxaa laygu soo dhaweeyey sidii gob laga yeeli jiray baa layga yeelaniyo.
Gobonnimo, maasha Allah, maasha Allah.
War wallaahi magaalada waa ku yidhaahday, maaqaan inaa aragtaye, waxaa layga hor yimaaday meesha ay fariisan jireen reerka, ii sheeg magaceeda, tuulo, magaalo Tukaraq baa laygu yimaaday.
Maasha.
Waxaa laygu yimaadoo kale layska soo buuxiyey diyaaraddaa layska soo buuxiyey, laygu yimi ayadana.
Maasha.
War sida gob laga, war xaalad baa jirta dhulkayga ka jirta Puntland dhankaas. Ma maqash?
Waa garta. Maxaa jira waraysi bad?
Boosaasaa ka soo baxay.
Waa garta.
Waaciye markaa marayey, xidda xidda mise waaciye ahayd, markaa marayey baa lay qabtay tan soko usoo sokaysa adiga, Qardho usoo sokaysa.
Waa garta.
Waxaa laygu yidhaahday taliyaha gobolka Karkaar baa ku amray inaada dhaafi karin halkaa.
Waa garta.
Waxaan kuri maxaa laygu haystaa? Marka 2 maalin ka hor baa Yaasmiin halkaa ka wac, WhatsAppka ka wac. Oo waxaa layga qoray obi aniga ayadana ayagana waa laga qoray inaanan wax tallaabaa laysku qaadi karinin.
Waa garta.
Kadib waxaan kuri war aniga obi baa 2 maalin ka hor iga qorateen, boose layga qoray.
Waa garta.
Aniga maxaa laygu haystaa? Anuu Laascaanaan u socdaa, subaxdii waagu markuu beriyo aan ballan ku leeyahay.
Waa garta.
Danta layga leeyahay waa maxay? Ma garanayo. Uu baa la yidhaahday. Waxaa wacay Sharma Boy baa isla hadalnay.
Waa garta.
Yar taliyaa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waayo uma haysto waxa la dhaho mataqaanaa ogolaansho, ma fahantay?
Waa
Baa la wacay, baan wacnay, koolka la soo gala, walaal maxaa laygu haystaa? Xaaladaasaa jirta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha la sii daay, maxaa lagu haystaa?
Waa garta.
Hirig hirig badan waa laysoo sii daayey.
Meesha marka waa wacyi, waa wacyi meesha Soomaal.
Garowe Haa, laakiin dee Karkaar baa laga xukumaa.
Ah, gobolkaas ah.
Garoowe afkeeda Dangoray waxaa iigu yimaaday wiilka Yaasmiin ay ilmaha u dhashay, walaashii caruurta u dhashay, iyo waxaa iigu yimaaday gaari 3F buuxa oo ciidanka Shariifadda. Waa garanaysaa Shariifadda, soo maaha?
Waa naqaanaa.
Iyo wiilkeedaa ii yimi.
Waa garta.
Waa laysoo kaxeeyey, magaaladaas soo galnay. Kadib barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meeshan ku duubanayaaye.
Waa garta.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhammaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan, waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna.
Waa garta.
Waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa garta.
Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa, gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, annaga 3 Ftana waday.
Waa garta.
Dabkaa la saari kara, soo maaha?
Waa keligii isagu marka miyaa?
Keligii saacada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye. Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa garta.
Ciidankii baa waxay dhaheen jooga, annagaa ka jawaabayna. Ciidankii baa baacsaday.
Waa garta.
Annagaa soo baxnay, hodheelkaa lay keenay, waa ka soo labistay, waa 3 saac 4 saac baan seexday, waan soo labistay, waxaa usoo daayay Laascaano.
Waa garta.
Waa aniga halkan imaado, sida quruxda badan laygu soo dhaweeyey oo sharafta badan lay maamuusay, gob wixii laga yeeli jiray layga yeelay, madaxaa lay saarsaday. Halka gobonimada hoygeedu waa guri Darwiisheed horta kow dheh Laandheere.
Waa garta.
Aad baana ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay ilma adeerayaal waa mahadsantihiin. Si qurux badan dadkii magaalada jooga o dhan waa ii soo baxeen. Inaadeerow, filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay.
Oo filinka isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho, sida la ii sheegay aniga.
Kabtan Ayuub.
Ah, anaa adeer si loo qariya ma aqaani, nedkaana igu imaanaysaa, ma garat?
Maxaa caddayn haysaa inuu isaga yahay?
Asaga weeye, asaga iyo kan ina adeerkay ah oo gobolka Nugaal haysta baa isla qayilaya xale baa layiri wada fadhiyey. Waxaa xariggaa xirxirayeyna labadooday ahaayeen, aniga si warku igu soo gaaray.
Waa gartay. Waa gartay.
Kii Karkaarna intuu wax fahmi waayey buu yidhi, ina adeer haddaa soo garbaxday oo oobi lagaa soo qoray oo ayagana laga qoray, ayagana teleefon, isagana teleefon wuu iga qaban lahaye Fu'aade, in adeer waxa kugu haysta waa igu qalade, anaa xeerka ka tillaabsanaya amarka laysoo siiyay, soco buu yidhi, galgaroowe.
Waa gartay.
Adeeroo sheekadu halkaasay maraysaa.
Okay, saa wax u dhaceen waa ii sheegtay, sax, laakiinse Kabtan Ayuub inuu barnaamij ka dambeeyey maxaa caddayn baa, maxaa ku haysaa caddayna? Ma qof baa kuu sheegay mise?
Sugmuud baa ku saaraya.
Mise wax caddayna haysaa? Ilan dagaal ka dhexeena ma ogeyn sida.
Boowa macaan, taarikadayda yaa bixiyey, gaarigayga yaa bixiyey? Ayagana way ila socdeen, annagana waa la soconay. Run mise been? Hadalka nadka makuu taabtaa?
Ah.
Aniga waqtigaas soo galay, waxaa soo galay xalay 3dii meelahaas, 3dii cidda barxadda inaan joogo iigu ballamisay oo ay ku ogaadeen yaa weeye? Gaarigaa watay noociisa see ku ogaadeen? Ciidanka ila socday see bay ku ogaadeen? Haye bow macaan, sheekada dhan waa laisla socday, ayagana dad wariifyaabaa la socda oo annagay ayaga noo dhexeeya. Hadalka soomaada fahmin generaalka?
Waa fahmay.
Marka anuu hadda sheekadu meel bay maraysaa. Aniga horta mar waa layga gardaran yahay, waa laysoo gardarayst oo waa la ogaa, waa layga horreeyey. Labo oo waxaa la marayaa anigoo hub wadanin oo u socda yacni magaalo kaleeto, maamulka kaleeto u socda oo raba inaan soo tallaabo, in barxadda dhexdeeda magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland in weji qaldan laga gudbiyo ee xabado layla soo aado, welibana nin raga oo boqollo ah aniga ila soo aado, gabdhihii intuu lasoo laygu aamini waayey, gabdhihii oo dumarka isla ahayn intii lasoo dhaafay inay rag aniga xabad ii soo qaataan, taana waa kiis labaad.
Waa gartay.
Midda saddexaadna in maantana lai hanjabayo. Horta anuu halkan magaaladan anuu martibaa ku ahay, yacni waa imaaday, waa magaalo aanan anuu waa laabanayaa, Garowana waa tegayaa, welibana waa ku dhex damaashaadi doonaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana la kala calaf qaadanayaa, waana la kala calaf cunayaa. Anuu ma dhahayo hadda life baa ku jira, ma dhahayo dad baa raadsanayaa, dad baa soo dilayaa, dad baa gacan u qaadaya, ma dhahayo. Haddii laysoo raadsado inaanan nabad layga tegaynin oo aanan layga dhaqaaqayn baa halkaa ka sheegaya.
Horta waay, horta Huday, in adeeray, horta markaa dalkii tagtay horta arrimo badan ba horta waa dhaceen, waa la socday. Arrin xitaa isna Boose ka dhacay jira, soo maha?
Haa, arrin kale Booste ka dhacay baa jira oo waxaa weeye ah.
Waan ku weydiiye, ninka la yidhaha Duuni miyaa isagoo meel fadhiya adigoo wiil dish aad weerartay?
Anuma weerarin, in adeer.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Laysoo wacwacayaa.
Wicitaan ka daay, sidee wax u dhaceen?
Anima weerarin. Sheekada see ku dhacday taanaa kaa dabageeyo.
Haye.
Ani maalintii inaan tintu ii hagaagsanaydo aan labisnaayo badda aadama aragt.
Waa soo dhigay kilbada, waa arkayaa.
Kilibada soo ma arkayn? Markaan ka imaaday meesha guriga hodheelkaan tegay, dharkaan iska bedelay, burukiyeerka oo hodheelka ka soo horjeedo u jira adii 10 tallaabo baa gaariga yidhi igu dejiya tinta sida layga furfuro.
Waa gartay.
Burukiyeerka iridkiisaa laygu sugayey oo lay fadhiyey.
Waa gartay.
Mar allaala markaa indhaha iska qaadnay, anu telefoonkaan shitay, leyrka waa isku ifiyey, erayu hadda ka hor yiri baa jirta.
Waa gartay.
Habarta wax saasa uu dhahay, waatan habartii baa idhaahda walaal.
Waa gartay.
Wuuna isugayay oo wuu istaagay marka ay arkay, waayo anuu meeshan kasoo gelayay meel mugdi waxay ahayd, iftiin ah oo arbaab ah, isagana meel mugdiyuu fadhiyey oo meesha iridkeedaabuu fadhiyey, qayb laga galo. Waa kacay, wuu istaagay, keliyuhu haystay.
Anuu mar allaale markaa dhexda marayay aan arkay asaga iyo Cabdixaafid iyo mid kale inay yihiin. Gadaal baa u jeestay, wiilasha u wacday, kaalaya baa ku yiri, soo kaca, soo dhaqaa.
Waa garta, khata kaaga dhigay soo xaggayga. Xaggayga mayo, xaggeeda weyaa, waa lasoo wacay miya?
Qolka shariifada wada aadaynaa, u tegaynaa. Isuga maamada edabdarada lagu edabdaroodo, lagu gardarooday baa laba erey kasoo leeyahay. Ciyaalka erarkaa karbaashkooda dhankooda ani iidaa ka leexan le seexo, sug, kaalaya nasoo bixiya.